Okay, qolkayga xor baad u tahay, waad hadli kartaa saa doonto hada. Marka koowaad waxaad tiri nin Isxaaqaan ahay, Isxaaq Caraa, oo waan kala aqaana reerka aad leedahay waan ka dhashay, waaye waan kugu soo dhaweynayaa xor. Waxaad og tahay reerkii Isaaqa Somaliland magacan la yidhahdo in maanta uu baaba'ay, oo waan kuu soo saaraya 100 jeerna waad aragtay halkay marayso adiga qolalka fula Gadabiirsi reerka la yidhahda waa taa qaranka luu ka baxay Awdal State, qoladii Khaatuma way baxday, xadkeennu waa Og oo waad ogtay in Og maanta tuulooyinba xataa laynaga haysto, dhulmaanta inaga haysto maanta, iska daa waxaynu qabsanee.
Ha.
Waxaad og tahay in Ciise maanta maca baasaboorkii Muuse Bixi kala noqday oo ay taa qalanqale ka baxeen ee deegaanka iyaga lama soo geli karo. Walaal, markaad si caddaan aynu wada hadalno, Morisow, adigoo Isaaqa maanta jamhuuriyadda magaca aad la baxaysa aan kuu bixiyo, ila waa adigan Soomaaliya oo dhan diidaye, muxuu noqonayaa?
Ha. Ha.
Ilaan jamhuuriyaddii loolan jiray Somaliland way burburteen.
Aduma sida aaminsantay mise siday tahay?
Aye.
Ciidamada Somaliland hadda ka hor oog way joogeen, Daahir Yaalaa ka kaxeeyey, Laascaanood geeyey, meesha laydhaa Adhi Cadee geeyey, Siiraaya kasii kaxeeyey, ilaa Gambadhe geeyey, Muuse Biixi baa ka kaxeeyey, ilaa Godqaboobe geeyey. Markaa horta magaalooyinkan horena mar looga soo baxay, dibna waa loogu noqon karaa. Waa marka koowaad goboladan bariga. Marka labaad, Awdal Statedan aad sheegayso ama goboladan bari ee galbeedka, haddaad is indhatirahayn, dadka meesha degan wax ka soo horjeeda ma jiro. Afar qof oo qurbaha jooga oo weliba markay weliba xafladaha qabsanayaan diyaarada isku raacaan ogahay, oo isa sii ballansada oo Khaatumo State ka sheekeeya.
Hadda way wada maqlayaan, Faahiyaa ku jira, waxaa ku jira ugaaskii guddoomiyihii, wayna wada dhegeysanayaan.
Muxuu hortoodaan ka idhaahdaa, ha, way maqlayaan, hortoodaan ku idhaa, waxaan ku idhaahdaa waad gaadhsiin kartaa, qolkoodaan ka idhaa, waxaan idhaahdaa Khaatumo State hadday idinka dhab tahay, Ugaas Samaroon iyo Faayeba waad weydiin doontaa, anigu lama gabado. Waxaan ku idhi muxuu ahaa isheeg, Khaatumo State hadday idinka dhab tahay wadankii taga, dagaalama, xoraysta wax. Taasi waa wuxuu nin ragi samaynaya, laakiin inaad baraha bulshadun ka qaylisaan sax maaha baan ku idhi anigu.
Duwa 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 inan kale Isaaq awda ku soco. Waay.
Laakiin anigu maanta ugu dambeysana waan ka lahaa, waxaan ku idhi muxuu ahaa maraan saaka uu soo qabtay Ugaas Samaroon, kelmad baan u sheego, waxaan ku idhi niyow, dardaaran baan idin siinayaa, dardaaranka idin siinayaa waxa weeyaan, iminkana way gaari doontaa, waxa weeyaan horta dadka magaciina isticmaalaya magaca Samaroon ee huwantee meelaha la meeraysanaya iska dhiga baan ku idhi, oo magaciina sharaf dilaya. Waa marka labaade, idinku hadday idinka dhab tahay qadiyadda Awdal State, wadankii taga oo dadkiina wadankii jooga ka dhaadhiciya. Taasina waa qodobka labaad. Qodobkayga kale markaan u imaada arrinkii aad i weydiisay, Somaliland anigu uma arko inay wax carqaladii soo gaadhay. Somaliland dhib yar baa soo yaro gaadhay, adduunkana dhib way ka dhacdaa. Itoobiya oo dowlad weyn baa gobolka Tigreyga dagaal ay wada galeen, aakhirkiina wuu soo noqday. Gobolka Soollo wuu iska soo noqon doonaa, ama dagaal ku soo noqoy ama nabad ku soo noqoy, labada midun ku soo noqoy.
Joog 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 joog, halkaa istaag, halkaa istaag.
Marka waxaan kusoo gebagabeynayaa
Maya, iminka waxaa kaa muuqata adigoo Isaaq ah oo jilib yaroo meeshaa sugde, jilib yar oo Dhulbahante, jilib yaroo Jaamac Siyaad ka tirsan oo layaa reer Warsame ay kaa soo eryadeen dhulkii oo dhan, oo intaas oo 1500 ciidana lagaa qabtay, wax la laayiyo wax kaleba, oo technicalaadii 200 lagaa qaatay, uu Muuse quustay idinkoo maca jibjaabkiinii oo dhan wata.
dee adigu Isaaq miyaad ahayn Samafalo waaye? Markaad aniga Isaaqi leedahay, adiguna Isaaq ma tihid miya? He. Okay, waaye adiga Isaaq ma tihid oo lagaama qaban miya?
Maya, adigu iminka markaad leedahay aw dib baa maya sugaa kaaga baxda waataa qarra fadhiisan.
May, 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 u kaadi, su-aalaan ku weydiiye, waxaad tidhaahdaa may, su-aashan ku weydiinaya waxay tahay, adiga marka aniga Isaaq layga qabta, adna Isaaq ma tihid oo lagaama qaban miya?
Waa lagugu loxgooriyaa deg kanoo kale waxba lama qaadan karo cod. War bal qarankan halkeen geeya, qarankan aabihii naare hageen geeya? Waa inayn wal oo Isaaq wuxuu aaminsan yahay jamhuuriyadda Somaliland. War jamhuuriyaddu way baabaaday, Muusaa baabiiyey, idinkaa baabiiyey, idinkaa markii ummadda la xasuuqayay daawanayey, idinkaa Ilaahay ka baqan waayey. Marka bal hadda inankaasi isagoo Isaaqa maanta oo hareerihii oo dhani maran yihiin, oo Jabuuti la colowday, oo Gadabiirsi la coloobay, oo Ciise halkaa maray, oo maanta ay Khaatumo State halkaa dowlad ku dhawaaqeen, oo Awdal State ay booday, Ayaa weli waxay la soo taagan yihiin annagu haddaan nahay Jamhuuriyadda Somaliland. Wallahi ereyga jamhuuriyaddaba mamar baan saatolow yaa ja'daba meesha maka saarta af Soomaaliga. Waaye Axmed Cismaan, waxa ay jirta ballan. Axmed Cismaan, soo dhawow. May maqashay Axmedow? Axmed, waar inankii qolka igula jiray maxaa ku dhacay? Halow, inankii muur buu galay oo qolka igula jiray. Waaya, waxaan soo qabanayaa dadka kale. Taygarkan igu qoranta waayo tulma gabadhii baa cayda badnayd. Iska soo qaba yeelkadeedii, hadday caytanto waan tuuraya. Una maxay sheegaysaa?
Haa, war maya, anigu Tiger baa lahdaa, anigu ma ii gabadhi waa ku salaamaya anigu.
Waar mee mid Sacad Muuse Tiger la baxdo oo waalo, naag waalo igu khafiiftay baan ku moodaya magaca Tiger siiyatay.
Maya, anu Dhulbahantaan, anu ma Saad Muse.
Waa bal soo dhawow oo xaggee degantay
War waa ku salaamaya dee iminkana ma dheed waxaad lahayd nimankii reer Warsama, waxaad jeexaysaa reer Warsama baacsana waa tiri Somaliland. Reer Warsama oog bay tuban yihiin iyo Somaliland may baacsan, iyagaa la baacsanay meesha.
Kuwee la baxsaday?
Dee antinkana qurbaa joogtid baan umalaya, adaan reerka kala aqoon barmanaya. Reer Warsama waa Somaliland, waa nimankii laga baacsaday Laascanood, wayna Cambaashe reerkiisa.
Dee ina Cambalaasho reerkiisa qaar kaloo ku jira oo tolkood la sabtayba soo ma joogaan?
May, waa reer Kooshin baa ladaa reerka kale. Dee aduma kala taqaan, qurbaa iska joogtaa moogta wixii ma fahansin moogta.
War aniga Dhulbahanta ay kala saarina macno badan ii samayn maysa Dhulbahanta.
Anaa lahaa macnaa waxaan warka waxaan rabay inaan fahmo. Hoos baan fadhiyo, waan ku dhegeysanayo. Nin habar waraa tahay, I think Makaahira dhowr jeer baan ku arkay adoo meelaha ka hadlaya. Adigu
Adigu ninka maxaad Dhulbahanta ugu diidaysaa oo kala saarsaaraysa?
Libintaa.
Ha, ilaan reerka reer Warsame Gebigoodu Muuse Biixi may wada raacina, waa ina Cambalaashiyo afar kaloo horgalayaale badankoodu sow tolkood lamay safan Jaamac Siyaad oo dhan.
Anigu libin uma diidin cidna. May dee may waxaan ka aan isfahano oo shaydaanka iska noqo iska jooga, shaydaanka iska dhar si ood u xanaaqsan tahay.
May xaggaad ila qaaday waan garan waayo, fartaadaan fahmi waayo. Adigu maxaad u kala guraysaa reerka ilaan Dhulbahanta iyo iyo Cambalaashiyo waxaa xaaraantaa mooyaane Dhulbahanta gebigoodu dee wadu wada
Anaa kala guray walaal, anigu kuguma xanaaqsaniba. Keebaa xaaraana marka Hargeysa joogaa xaaraana? Ma Faratoon baa xaaraana reer Warsama?
Waa xaaraan Ilaahay gu ogayay ninka dadkoodii lagu hor xasuuqay ee daawanayay iyagoo hooyadii iyo aabbihiiba la xasuuqayo, oo weliba nin idooro Isaaqi uu leeyahay Maxamed Siyaad Barraan idinka aaraya 32 sano ka hor oo Garbahaarey ku dhintay.
Oo adigu adaaba lagu xasuuqay, adiga oo Daarood ku xasuuqay, haddana iminka soo adiga calankii buluugaa watay tolka caaya.
Adigu nin habar jeclaatay, waxaan kuma fahmin maxaad la dhikinaysaa adigu yaa tahay?
Anu maanaaba xanaaqsan ba, adaa xanaaqsan. Adigu waxaad maxaad diidaysaa adigu? Balifahansi waxaad diidaysaa adigu iminka nin Dhulbahantaa baan ahay, reer Khaato baan ahay, ee waxaan adigu aad diidaysa sidaad Somaliland ku necab tahay ee tolkaad ku necab tahay waa maxay? Balifahansi.
Anigu nin Dhulbahanto Somaliland u niikinaya dee maalin
Dee maanaaba maxaan niikiyaa anu? Xagee baan ka niikiya? Maxaan iminka anu idhi meedan nin weyn ahayn xataa kala garayn. Maxaan iminka maanaa niikiyey? Ma yaanu niikinaya anigu? Soo adiga adaa xanaaqsan babe.
Kaalay, waxaan ku weydiiyey adigu ina Laascaanood xasuuq ka dhacay oo Isaaq xasuuqay reer Laascaanood.
War adigu maxaad diidaysaa? Aan ku fahan, waxaadna fahansiisaa Somaliland waxaanaad uga soo horjeedaa calanka buluuga wadataa waa maxay adigu? Soo nisaa qamid adigu.
Adigu nin habar jeclaa tahay oo Dhulbahanta iska dhigaya miya? Anigu waan ku fahamsanay, waa tan la soo qorayey, waa habar jeclaa tahay.
Anigu may habar jeclo, wallaahi bilaahi nin Dhulbahanta. Maxaad adigu diidaysaa baan ku bari fahansii.
Bal abtirso, waa tan la soo qoraya dee ciddaad ka tahay Dhulbahante.
War bal yaabkan idinku eega inaadan waxaan ku idhi oon ku dhegaysanayna oon hoos baan kaa fadhiisanaya waad xanaaqsan tahay. Bal waxaad Somaliland uga soo horjeedid nafahansiye, nafahansiye waxaad diidaysaa adigu.
Wallaahi inaan nin Dhulbahanto oo dhiigli aanu maanta nin Isaaqoo hooyadii aabbii xasuuqay aanu
War anigu anaa wax xasuuqay Somaliland hubkiiba ka furtaye.
Maxaad beenta u sheegaysaa Dhulbahante?
War Cuqdadan adaga ku haysta waa maxaanu Somaliland anaaba ka adkaada hubka ka furtay. Adigu maxaana tolka ku necabta waa maxay calanka buluuga ku watay?
Adu macalinka buluugaad necab tahay?
May, maxaad diidaysaa? Bal nafahansiye.
Ay, macalinka buluugaad necab tahay adigu?
Adigu marka adigu ma horgal baa tahay, ma rufyaan baa tahay? Maxaad raadinaysaa macnaha nafahansiye?
Wani waan kugu leexguuro kuma fahmaye waxaad ka hadlaysee. Nin soomaad oran nin Dhulbahantaa baan ahay.
Waxaan ku yidhi anigu Somaliland waaba ka adkaada, waan baacsaday, Somalilandna waan joogaa, anoo Dhulbahantaana waa dhex jooga, waa ka taliya.
Waxba ma waar dee dhegeyso, aniga isku khaldin.
Dee adigu maxaad diidaysaa? Banafaansi adigu waa maxay ujeedadaadu? Waa maxay adigu?
Sidii rag waaweyn aynu wada hadalniyo, dhegeyso, mayga qaado markaaga, markayga aan qaato.
Haya, mud baan kaa gela, ka soco.
Hay dhegeyso, hay ha soo ordini. Waxaan kuu sheegayaa inaadeer waxaad igu tiri waxaan nin Dhulbahantaa, waan gartay. Nin baa yidhi nin raqdii Bashiir ogay tog dheer uma riyaaqeen. Waar bal adiga oo Dhulbahanta ah ayaan ku arkaya adoo Somaliland wax la yidhaha iyo Isaaq u niikinaya oo aan jirinba oo tagtayba. Somaliland waa u dhammaatay. Hartigan iminka Dhulbahantaana baa tiri Dhulbahanta Khaatumo State buu la baxo, calankan buluugga abuu sitaa. Samaroon Gadabuursimankii la odhan jiray Khaatuma Awdal State bay la baxeen. Ciise waa tegey isna. Annagoo Isaaqaa meeshii ku soo harnay, reerkaygaa Isaaq la yidhaha ku soo haray oo intaan Soomaali la colownay nidhi weliba wallaahi waxaanu ku soo ku daraynaa aakhiro intii nin Soomaaliya iyo calankaa buluugga aanu arki lahayn iyo Soomaali qarmuun diintaan uga baxaynaa Soomaalida ayaa ku hadhnay. Adigu ninkaaga le Dhulbahantaan ahayo ku garan mayno, nin Habar Jeclaabaa te wataa lasoo wada qorayo, dadku waa Habar Jeclay leeyihin, ku garan mayno. Bal marka koowaad inta aynaan isku xiiqin waxaad tidhahdaa nin waxaan ahay Dhulbahantaa kow oo Jaamac Siyaada oo reer Warsamahaasa oo ina hebel hebel baan. Horta markaad koowaadaad doonaysa inaad igala hadasho Dhulbahanta iyo Isaa qadiyadiisa, nin Dhulbahantaa tee Habar Jeclaa tee, waa inaad iscaddaysaa, waa marka koowaad. Mar labaadkana cascaddee haddaad la safan tahay Dhulbahantuu intay xaaraanta u yaqaanaan ee indho indho iyo horgalkii muxuu ahaa warfaafinta haysan jiray iyo odayga Faratoone isagoo 80 jira idoorta iyo doorowda hayaalkaa kooye dadkoodii lagu hor xasuuqay iyo ilmo qarmuweynayaasha Hargeysa joogayna Cambalaash haddaad la mid tahayna, dee bal iscaddee aanu ku fahamay. Waa kaaga baxa, hana meeraysan.
Horta niyow nin aad u jilicsan oo hadaladaada isku soo laalaabanaya. Iminka waxaa tiri laba su'aalood isku midaad weydiisay, iscaddee Jaamac Siyaad Dhubaanta. Horta Jaamac Siyaad keliya maanu nin Dhubaataa baa Axmed Garaada, Faarax Garaada weliba adeeg. Marka haddaad maanta oo dhan sheekadaadu war waa kaadee mud baan gelayaa dabaalka dhaways way.
Ina ayaa tahay waaye, bal dad badan Faarax Garaada ku jira meesha. Maya, dad badan baa ku jira Faarax Garaade, waaba lagu garan doonaa ina ayaa tahay halkeese ku dhalan.
Bal iga ama intaad hadlaysa adiga igu yidhi iga ama hadalka aanu qaybsanay. Horta waxaan la yidhaha.